Haye, Saqiir, Saqiir, haye, Saqiir.
Deganba ay yihiin dad markaas u hiiloon isboortiga guud ahaan dhiiga Soomaaliya, iyadoona mararka qaarkood looshe ama ay ku andacoodaan in looga hiiliyo dhanka haddii ay noqon lahayd ciyaaraha markaas laga qayb galo ayaa adduunka magaalada Jowhar aan. Waa tahay, ciyaarta waa mid xiiso badan. Markaana difaacida soo baxshay kooxda kubadda cagta ee Diaso. Diaso lambarkeeda 10aad waa uu baasay runtii madax madax difaaca. Waa soconaysaa markaan, waa iska soo baxseen kooxda kubadda cagta ee Jefa. Diaso ayaa muujinaysa difaac wanaag, maadaama 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Jefa. Kabtankooda ayaa markaan foori gacan usoo tuuraya. Ciyaartu waa mid xiiso badan, waana koobka markaasi lagu soo daray ugu fiican iyo sidoo kale ciyaartooyda dhanka iyo goolalinta.
Mini footballka, insha Allah, barnaamijka taabagelintiisa qaybta libaaxda ka soo qaata, insha Allah.
Xaaji Aadan, waxaa inuu maqaalaa in markaas xafiis gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan magaalada Jowhar, aad ka hirgeliseen mini footballka. Bal arrintaasi noo faahfaahin.
Xafiiska aan maanta ka hirgelinay mini footballka magaalada Jowhar waxaa maadiis iskale si guud xubnaha xiriirka mini footballka degmada Jowhar. Si gaarna waxaa ugu mahadcelinaya gudoomiyaha Mini oo runtii kaalin muhiimna ka qaatay, waan u mahadcelinaya. Waxaa kaloo jirta oo aan fursadaha uga faa'iidaysanayaa in xiriirada ka dhisan degmada Jowhar, sida kubadda cagta oo kale, sida maaragtay kubadda cagyaraha oo kale iyo xiriiro kale oo jidka kusoo jira, in dhammaantood ay midaysan yihiin, ayna ka midaysan yihiin sidii loo raadin lahaa danaha gobolka, insha Allah, haddii Ilaahay.
Guuleysan doonta koobkan ku guuleysan doonto haddii Rabbi uu raali ka noqdo. Runtii waa dhalin aad u daayar marka laga hadlo ciyaaraha ay ciyaarayaan. Wey, markaana kooxda kubadda cagta Jefa fursad qaali. Kooxda kubadda cagta Jefa xidigeeda lambarka 10aad runtii waa xidig qaaliya, waa xidig lugta bidix lugta midigba ku ciyaara. Waa socotaa weli. Waa tahay, markaana gobolka Banaadir iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waa tahay, ummadda reer Jowhar ayaa soo bandhigaya inay yihiin isboortiga dalka, iyagoona.